Baan ka soo gaadho midba midda kale ka wanaagsantahay oo cajiib ah. Waxaana jeclay, insha Allah, markaa publish garaysaan inaad nala wadaagtaan si aanu halkaa u eegno wixii recommendations ku jira. Horta title-ku halkaasuu ku dhan yahayo. Khataro badan ayaa inagu soo wajahan oo ugu horeeya isbeddelka cimiladu. Macnihii haddaynaan cimilada ka shaqaynin, dhibteeday leedahay. Halkan ujeeddadu maanta waa inaynu circle, waa xoolihii, waa ibni aadankii, waa deegaankii, waa One Health. Saddexdaasaa la isla yidhahdaa. Yacnigii maaha waxaad kala separate garayn kartaan. Caafimaadka xoolaha iyo caafimaadka dadka iyo deegaanka badqabkiisu waa kuwo isku xeeran. Saasaa loo doortay kelmadda One Health. Insha Allah mashruuc baa noo soo socda dhowaan, One Healthkaan ka wada shaqaynayna saddexda wasaaradood. Waana ku faraxsanahay inuu One Healthkii dheeraynayo oo uu aad u shaqaynayo, dadkuna soo fahmayaan. Dad badan baanu fahamsanayn, laakiin sanadkan, maasha Allah, aad buu u dheeraynayaa. Markaa waan mahadinayaa. Khataraha badan ee nagu soo socda ee ka imanaya saddexdaas oo ah saddex aan la kala saari karin, waa inaynu feejignaan ka yeelanaa. Maxaa inaga inoogu yaalla haddaynu rabno in adduunka kusii noolaano? Waxaa loo baahan yahay saddexdaaba in wax laga qabto isku mar. Mid haddii wax laga qabto, ka kale waa in wax laga qabto, ka kalena waa in wax laga qabto. Saddex la kala sarraysiin kara maaha, saddexdu way isku xidhan yihin. Waa in la helo, sida halkaa ku taalla, sustainable solutions, xalal waara waa in la helaa. Xalalkaa waarana waxaa lagu helayaa researchyada maanta halkan ka soo baxaya. Xog baa la helayaa valid ah, ma aha islaan iyo odaybaa meel ka soo bowsaday. Dad academic ah waxay ku soo daaleen oo ay findings sharciya u keeneen oo la publish gareeyey. Kaasaynu qaadanaynaa, recommendationskaasaynu qaadanaynaa, kaasaynu ka soo saaraynaa xalal waara. Xalalkaa waara ayaynu ku badbaadinaynaa saddexdaa circle-ka ah ee One Healthka la isla yidhaahdo. Saamaynta iyo isbeddelka cimilada, ta aadanaha iyo ta xoolaha, waa si aynu soo sheegnayoo waa saddexdaa isku xidhiidhsan. Xalka la gaadhayaana ma aha mid gaara. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu xoojinno. Imika wasaaraddu waxay gacanta ku haysaa, halkan consultantadii baa jooga, technicalkii baa jooga, inaanu helno siyaasad saddexdaa isku qoofalayso oo One Healthka ka shaqaynaysa. Siyaasadda gacantaa lagu hayaa, insha Allah waa la dhammaystiri doonaa. Siyaasaddaasay noqonaysaa ta yoolka u noqonaysa xalalka soo socda. Waxaan rabaa inaan dhowr wax ka idhaahdo saddexdaas. Dhibaatooyinka ka dhaca waynu garanaynaayo. Xanuunadii halkan imika laga sheegayay, ama dengue feverka ha noqdo ama kaduudiya ha noqdo ama wuxuu doono ha noqdee, waxa weeyaan kaneecadaas oo ka soo kacday meel biyo khatara lagu daadiyey ama biyo ku ororeenba, geedkaa garanwaagaa fuushan, qofkii u timi xoolihii iyo sida kalena iyaduna halkaa u wadda. Waxaasoo dhan waxay noqonaysaa inaynu dee siyaasaddaasi wada taabato. Geedka garanwaaga ah shaqadii ugu badnayd insha Allah iminkaa laga qabanayaa. Hadda waxaanu ka nimi bankii Aroori baanu ka nimi, saakon ku kalahnay gaadhiga iyaga iyo annagoo board midhan baanu noo halkaasaan saa ka shaqaynaynay. Waxaanu soo furnay nurseryga ugu weyn insha Allah, oo horena wuu dhulahaan wuu jiray, laakiin nurserygii ugu weynaa halkaa laga sameeyey 200,000 oo geed ayaa inoo diyaara. Halkay diyaar u yihiin? Burcay diyaar u yihiin. Dee Burco diyaar ma tahay horta? Burco inay ka shaqayso One Healthka diyaar ma u tahay? Ma maqlayo, hadal ma maqlayo. Diyaar ma tihiin? Weliba waxaa idinku bishaareynaya geedka moringada ee Doctor Deeqa inoo sheegtay inay yihiin kuwa ugu badanee la beeray. Waxa weeyaan moringadu, si ay sheegtay dhakhtaraddu, kaga daba noqon maayo faa'iidooyinkiisa, oo waxaasoo vitamins iyo magnesium iyo adduun oo dhan baa ku jira, proteinkaasaa ku jira. Ya marmar dee backgroundkayga caafimaadkaan u yara noqonaya, inkastoo geedaha ka shaqeeyay, laakiin waa waxa isku xidhan, waa One Health. Marka geedka moringada ciddii rabta inay beerato oo faa'iidadaas ay ku jirto laynoo sheegay maanta waa diyaar.
Waa iyagoo bilaasha, laydinka iibin maayo, laakiin waa laydinku kor joogtaynaya, waa laydinku daba soconaya. Mayorkana waanu kula waanu ku annaguna waanu ku kor joogtaynayna. Waxaa loo baahan yahay inuu qof walba fence yaroo diyaarsado oo aanay xooluhu ka cunin. Waxaan arkayaa Burco dhibaato badan baa ka jirto, xoolihii baa aada u dhex maraya. Maaha inaan xoolaha necab nahay, laakiin xooluhu waxay u baahan yihiin meelo gaara in lagu ilaaliyo. Bilicdayday ka fool xumaynayaan, geedihii bay idinka dhammaynayaan. Dee waa in loo helo hab gaarahoo loo dhaqo. Soo sidaa ma aha, Burcow? Dee waa inaad bilicda u diyaargarowdaan oo wax ka qabataan xoolahana. Allahuma salli calaa Maxamed. One Healthkaas ama xalalkaa waare ee loo helayo saameyntaa inagu soo socota ee saddexdaa noole, deegaankuna waa noole, isugu geynaysaa. Waxaa ka wada shaqayn doona insha Allah waxyaabaan anagu wadno. Kow, inaan wasaaradihii ay khusaysay oo dhan isugu yeedhno, oo ah tii xoolaha, tii biyaha, allahuma salli calaa Maxamed, caafimaadka, deegaanka, muxuu ahaa, waxbarashada. Ugu yaraan toddoba sideed baa aan insha Allah isugu keeni doonaa. Oo number one, xalka ugu horeeya waa in la wada fadhiisto oo la yidhahdo: "War, maxaynu ka qaban karnaa?" Annagoo adeegsanaynaa research findingskiinaas oo kale, recommendationskiina qaadanayna insha Allah. Ila idinku waxaad tihiin ambassadorskii dadkan wax ka qaban lahaa waddankane. Xalalka kale ee aanu ka fikirayno waxa weeyaan attitude change, dadka wacyigelin in loo sameeyo oo la yidhahdo: "Waar, geedkaas protein sa ay sheegtay wax qaaliya maaha, waa waxaa jaban, bilaashka lagugu siinayo, ilaali unbaa lagu leeyahay, geedaha ka faa'iidaysta." Muxuu ahaa, sanitationkii inaan ilaalisaano, biyihii halkii lagu qubay, qashinkii, waste managementkiina waa maqlayseenoo dee lacag baaba lagu kala helayaa maalin dhow oo caagadihii la ururiyo. Waxaan u malaynayaa anigu malaa dadka ugu horreeya caagadaha meel dhiganayaan ahay, sababtoo ah dee lacag baaba lagu kala bedelanaya. Geedaha waxaa ku xidhan GPS baa ku xidhan. Whether it's a good news or bad news, annaga waa good news because waanu track garaynaynaa insha Allah. Qof waloo geed la siiyey waa lagugu track garaynaya, halkaasaa lagala socdaa inaad ilaalisid inuu dhintay ya imise carbon buu jiitaa, uu nuugaa maalintii. Carbonkaasina insha Allah dowladdu way iib geyn doontaa. Marka carbonkaa bal ka warran inaga baxaya oynu iib ku helayno oo aynu kusoo bedelayno wax wanaagsan. Marka waa inaynu wada shaqaynaa, dad iyo bulsho iyo dowladii markay mid noqotaabaa la gaadhayaa, xalal waara loo helaya. Allahuma salli calaa Maxamed. Beeristaasina waa qayb ka mida, waa rukunka saddexaad ee wax u baahan. Waxyaabahaynu wax ka qabanayno inaynu u eegno si holistic ah oo loo eego inaanu ahayn oo keliya hal shay, laakiin qofku markuu fikiraysa u fadhiyo, indhaha isugu qabto one minute-ka, waa inaad xasuusataa saddexdaa circle oo saddexdaa rukun leh ya oo interconnected ah, midna mid kama bixi karo. Marka xalalkaa waara waxaynu ku gaadhaynaa innagoo isu nimaadna, wada shaqayna, dowladduna ay si gaara usii xoojiso insha Allah. Annagaa responsibleka maadaamaanu deegaankii halkaa ka hayno, wasaaradaha isugu yeedhno, idinkuna qaybtiinnii ka qaadataan, lana wacyigeliyo bulshada. Geedo bilaasha oo aan lacag lahayn, faa'iido leh, carbonkii inaga nuugaya, quruxdii ka shaqaynaya, jirkeennii nafaqadii u ah, xoolaheennii ay wax ka qabsanayaan inaynu helno insha Allah. Garawaagana waa anigii shalay ka hadlay oo yidhi iskaashatooyin badan baa soo socda, weliba reer Burco oo qurba jooga oo raba inay wax badan ka qabtaan. Kuwaana insha Allah waan samayn doonaa. Waxaan idin leeyahay, deegaanka iyo dadka iyo xooluhu ma kala maarmaan. Saddexdaba mid mid yaan lagu hadlayn, waa inaynu ka wada shaqaynaa.